Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kaga barateen warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararkii in haya waxaa ka mid ah arrimaha guuritaanka iyo arrimaha category category ayaan rabaa halkan in aan hadda kaga hadlo, maadaama berito ay tahay Isniin, shaqooyinka xerooyinka Dhadhaabna ee hay'adaha dib ay u bilaaban doonaan. Haddii aan ku bilaabo arrinta guuritaanka, saa ogtihiin, dad badan ayaa laga raray xerada Dhagaxley iyo Ifo 1, la keenay xerada Ifo 2, maadaama raashinka ay ka qaadanaya Ifo 2 ay guryihin ku laheen Ifo 1 iyo Dhagaxley. Dad badan ayaa weli diiwaan gashaneen. Hadda raritaankii waa la joojiyey, waxaa la bilaabay diiwaangelin. Diiwaangelintaasoo laga diiwaangelinayo Ifo 2 iyo Dhagaxley ayaa laga diiwaangelinaya dadka. Haddii aad degan tahay Dhagaxley Bolobakti oo aad rabta kaarkaaga inaad diiwaangashato, waxaad tegi kartaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Halkaas ayaana berito lagaaga diiwaangelin doonaa. Dad waxaa jiri maalintii Khamiistii oo dambeysay aaday Ifo 2, transport bixiyey, xagga kaarka soo diiwaangashtay. Ree Ifo 2, dadka iska guuriya Ifo 2 degay, kaarkooda weli diiwaangashanin oo guuritaanka gelin, idinka waxaa ka diiwaangashan kartiin Ifo 2. Xerada Ifo 2 UNHCR-ta ayaa tagaysaan, halkaas ayaa ka diiwaangashanaysaan. Meeshan wax la dhibaya ma laha, dadka laguma dhibayo transport, maadaama Dhagaxley ay degan tahay. Xafiiska Dhagaxley UNHCR baa tegi, Ifo 2 transport uma gelaysid. Marka UNHCR waxay la soo hadleen, waxay dhaheen dadkii Dhagaxley degan Dhagaxley UN intaa ka diiwaangashaan. UN Dhagaxley laga bilaabay berito diiwaangelin. Ifo 2 way ka socotaa. Haddii Ifo 2 aad degan tahay, diiwaangelinta Ifo 2 aadaysaa. Kadib waxaa la bixin doonaa alaabtii, waa la soo sheegi doonaa markii alaabta la bixinayan. Halkan ayaad ka dhegeysan doontaan, halkan ayaa laga soo dhigi doonaa insha Allah. Dadka category, haddii kaarkaaga uu NV u yahay, waa og tahay dad badan kaarkooda NV u yahay, waa inaad fara soo martaa. Dadkii faraha soo maray, dad badan oo Dhagaxley caawa markhaati ay noqon karaan. Ifo 2 markay imaadeen, anaa meesha joogay, dad badan faraha ka soo qaadnay. Dadka farahan ka soo qaadnay kulli dad culamaa ka mid ahaa. Dadka dhan waa loo imaada, guryahooda lagu wareystay. Waxaa DRA faraha lagaga soo qaada, kadibna waxaa lagu soo siinaa boono. Boonadaasaa la imaanaysaa dhigax xaafadaada. Markii lagu imaado, ninka shaqaalaha ku imaado, ninka shaqaalaha wuxuu ku weydiin doonaa boonadii lagaa soo siiyey DRA. Boonadaas la'aanteedii waxba laguma qaban doono. Boonada haddaa dhumisana waxba laguma qaban doono, laguma tirkoobi doono. Marka haddii kaarkaaga tirkoob u baahan yahay, waxaad tegaysaa DRA xerada Dhagaxley ama Ifo 2, meeshii faraheeda uu fiican yahay, farahaas soo qaadaysaa. Kadib hal qof baa la rabaa oo qaangaar bisa, ciddi dhan lama rabo, hal qof bisaa loo baahan yahay. Faraha markaad soo qaad kadib ayaad lagu marin doonaa category category. Arrinta Bamba Chakula, hay'adda WFP waa u sheegnay, way la socotaa. Shalayto suuqa Dhagaxley qaylo badanaa ka dhacday, waayo dadkii group 1 ahaa waxaa u soo dhacay lacagta group 3, dadkii group 2 iyo group 1, group 3 ahaana lacagta group 1 ama group 2 u soo dhacday. Dad badanaa qaldan, dadka badankooda maaha inta qaldana. Hadda shan kaar oo kale ayaan u diray hay'adda WFP si ay u xaqiiqsato. Waxay dhaheen kaararka waan baaraynaa, noo soo sheegtay. Maamooyinka ayagoo dukaanka adeeganaya, macal dukaanihii aan la hadal siiyey, maamooyinka aan la hadal siiyey, way la hadleen, kaararkooda nambarkooda u qoreen. Kaarar markaa loo qoray Bamba Chakula nambarkaa loo qoray, hay'adda WFP online looga qoray. Waxyaabaha dhan waa ka warqabtaa hay'adda WFP. Dad badan cabanaya maanta suuqa ka cabanaya arkay. Dadkaasi arrintiina dib ayaa loo fiirin doonaa, maayo hay'adda WFP waxay soo dirtay hadda waa arkaysaa, waxay soo dirtay waa arkaysaa, way jaran kartaa door dambe. Haddii lacag badan maanta doorka aa qaadatay, waxaa laga yaabaa in door dambe lagaa jaro. Haddii doorka lacag yar aa qaadatay, in lagugu daraa laga yaabaa. Marka hay'adda waa hay'adda ayadaa ka warqabtaa. Qalad dhacayna waaye, qaladka dhacayna waa la sixi doonaa. Laakiin dadka hadda kaararkooda waxay ugu soo madax badan ugu soo dhacayna, in kaararkooda turi yihiin ee u boodan yahay, waxaan systemka markaas uu isbedeli karaa. Marka dadweynaha u sheegayna, haddii cabasho aa qoranaysa, diyaar waaye. Bamba Chakula iyadana waa la bilaabi doonaa. Nimankii Chakula u shaqeynayeen biimanka dhan ka maqan yahay, waxyaabaha dhan ayagana shaqadooda waa la bilaabi doonaa. Halkan ayaan kasoo sheegi doonaa maalinta la bilaabay. Haddii kaa dhunto, waa diiwaangashan kartaa. Waxyaabo badanaa la sameyn rabaa. Hay'adaha berito shaqadooda dib ayay u bilaabi doonaa insha Allah. Marka wixii warbixinaya halkan ayaa iskala socon doona insha Allah. Channelka subscribe saar, like garee, share garee, si aad u heshaan xogta muhiimka ah ee ku saabsan xerooyinka Dhadhaab ay ku dhaafin insha Allah. Channelkana subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee insha Allah. Hore noo wada. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.